Wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay beesh niman Ciise ah inay yidhahdeen waxaanu ku qabsanaynaa buug xeer ah magaalada Saylac oo annagaa leh. Samaroonna ay tidhi ku qabsan maysaan. Intii markaa eeg, hadduu xeer caadiya yahay cidina isma qabsateen, cidina waxba isma weydiiseen, laakiinse waxbaa ku dhex jira. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Ceedhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waxa la yidhaahdaa yacyacood lama cuno oo madno. Xagna waxaad moodaysaa inuu ka bisilay, xagga hoosena dhiig baa ka daaya, lama cuno wey. Waa isku diris hadday tahay xagga Colombiya ee carriga Jabuuti, Colombiya de ninka la yidhaahdo, iyo hadday tahay xagga laanta. Horta aan xagga laanta ka hadlee, annaga dayrta tay nagu fuleen doore lama sheegin buuri. Annaga oo ah ayadee isaa hee dantu waxay noogu jirtaa inay madaxa iskula jiraan, dantayadaa ku jirta. Waayo haddaanay madaxa iskula jirin wax kalay noqonaya, iyaguna waa naga go'aya. Markaas sidaanu silsilada isugu xidhno waa inay nala joogaan oo is haystaan oo aanu kala adeegnaa. Mayla socotaan hooy? Idinkuna waa ogtihiin, anna waa oga. Yaan been Ilaahay loo sheegin. Caadi baa laynoo xaraynaya, waynu xaroonaynaa, laakiin si xanjiin iyo xanaf iyo isnacayb iyo lixdankii ka xun ayaa loo kala yaacaya. Markaa intaan la kala yaacin ile waqooyi bari baa go'aye. Tanna waxaanu ku xidhnay, labadanna waxaanu isugu xidhnay silsilad. Hase yeeshee Colombiya wixiisii buu wadaa Colombiya. Dabeeta waxaanu dhulka ku wareejinaynaa hilib ceedhin iyo duluc. Ninkii hilib ceedhin ee kulaalayay iyo Imaaraat waa khariis idinka idintaalla. Horta taas waa qodob. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, anaa leh iyo anaa leh maaha. Dantiinna waa garanaysaan, Ilaahay baana iskiin baday. Ama ma degaan dhaha, ama wuu degaan dhaha, ama isku haysta ama kala haysta, caadi baa la isugu kiin daray. Imise bilood bay socotaa waxaan iminka? Waxay soo saartay maamulkan oo iyaguba isku dileen oo madaxweyne ku-xigeenkii aan dib loo arag. Mala socotaa? Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi war annagaa degaanka leh, faraa noga qaad. Waayahay baa waa la dabamaray. Ninkan Ciise Muuse Seerax ka hadlaya yaa dabamaray shaqooyinkiisii uu isagu lahaa. Hadda waa ninkii soo xareeyey tuugtii SSB iyo G36. Isagiyo Ciro alaankaa isma salaamaan, xafiiskiina mama yimaadaba, gurigiisu iska hurdaa, cid walba diid. Waayo waa dhaqan ay leeyihiin. Saddex jeer baa Saylici ka duda, wax layla yeelan kara maaha. Marka intay Ciise yidhaahdeen waad ku qabsanaysaan waa caynkan oo Samaroon oo dhan wada xidhxidheen, ayay haddana xagga ka soo wareegeen. Samaroontii bay la hadleen, wax ku qabsan maayaan baa layidhi. Waa isku diris caadiya wey. Annagu laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, ummad la isku dirayo shaqo kuma lihin, laakiinse waxaa meesha ka socdaa waa taa weeye. Hadday isu tagaan Ciise iyo Samaroon way noo dhammaatay. Isumana tegi kartaan, waa laydinkala ilaalinaya, sidaa laydinkala ilaalinayo. Ku seexo oo kusoo toos.
Waayahay, ninkan Ciro la yaraa waxa uu tegay nimankan gandiyada iyo ee ugaasyada guddida Ciise ku qabsada buu yiri. Ballan buu ka soo qaaday. Wasiirkii arrimaha dibaddana wuxuu yiri intuu daliiliyey wuxuu yiri kumana qabsan kartaan. Bal hadeeg, waa isku diris madaxa isu gelin caadiya. Mana qabsan kartaan, kumana qabsan kartaan nabadgelyo aawadeed. Dadna u danayn mayno, dadna ka danayn mayno, bahabahaa balabalaa wakaa. Waayahay, markaa muxuu ugala jeeda ku qabsada? Madaxweynihii yidhi kanna uu diray yidhi ha ku qabsanina. Ilaahay baan ku dhaariyay in madaxa laysu geliyo. Marka ina Cumar Geelana Colombia ninkii la odhan jiray macawisley buu soo gelinaya. Anu run baan idiin sheegay, labadaa reer madaxay caadi isula galeen. Macawisley oo dee militariyu marya u soo dhigo ka soo dhigaya Ciise ayuu soo gelinaya. Waa ogaan doontaan idinku, aniga layma sheeginayo, igu soo celiyo, ma garanaya waxaa. Markaas eeg halkaa Samaroona maxaa ayaa hubaynaya Hargeysa ah? Waayo annaga dani nooguma jirto wadahadalkooda, wadahadalkiina hadal nooguma jirto. 37 sannadood bay Dhulbahanta isku dirayeen. Kan soo qaado kaa eri, kan soo qaado kaa eri. Habeen madow baa naloo shiray. Wixii nagu dhacay wadinkii Ukraine mar labaad ku dhici mayso. Waa shax ay ka soo degeen qalambaawiyayaal yaa daaha dabadiisa ka soo shaqeeyey. Ku seexdoo ku soo toos. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay odayaashii Ciisoo hadlay oo hanjabaya. Bal waxaa ila dhig horta way mudaharaadeenoo dhul bay gubeenoo taayiray gubeenoo xaabay shideenoo ila waa la isku dirayaa, waa alaabtii baa socotee. Balse ila dhegaysta daba nimankii. Sog sog sog, aan idin saara samacaddeen.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u
Waa kuwa
Waterbox is ready to pair.
tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Bluetooth connected.
Saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisana meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina waxaan baaq u dirnaa oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ra'iisul ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay een guriga aabba ku baaqnay een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii.
Tageen. Cire wuxuu yidhi waktigaa iyo waktigaasaa ku qabsanaysaan, wakaa anaaba idiin furaya, waa caynkan idinla joogaya, wakaa. Maxay dana yidhaahdeen? Waa dab caadiya, waayo waa la kala ilaalinaya. Waa hagaag. Ninkii markaa iminka yidhi lagu dhigi maayo, haddana wuxuu dalbaday odayada Ciise inuu tago, way diideen. Ila waxaan waa geymi. Markuu maqlay Colombiyo macawisley wata yaa meesha soo gelaya wataa. Waa hagaag. Kaasina ilmaadeerayaalo waa kaa. Waxa kale oo jiray baarlamaankii Afrika waxa ka hadlay nin barofesoor ah oo muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo adduunyadii ruxay, adduunyadii Afrikaankii. Waxaa loo baahan yahay kuwii maamulka hayeynay way la shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay Ninkaasi siduu u arkay Imaaraad baarlamaanka Soomaaliyana ku jira, ka Afrikana ka mida, ragga la doortaya, inuu ninkaa la taageero, la raaco, oo wixii Soomaaliya dhiig lahow Imaaraatu inagu soo wado waa rogmade in laga hortago. Oo waxaan oo dhami imika Saylac iyo Lughayo waxaan ka socda waa Imaaraad iyo hilib ceerin baa loo wadayoo lacag baa la soo siiyey. Markaas sidii ninkaa looga hortugi lahaa googarada iyo dulcaystee khaniiska idinka idin taalla. Ninkaasi bambuu jaray efona Dubay buu afka ka geli, way laqda uur waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, yani aanu soo noqdo xaafadayadii aan ku soo noqdo. Waxaynu ognahay shaambadeennii inuu sito ninkaa Xamar fadhiya oo uu tuurta ku sito shaambaddii Soomaaliyeed. Ma shaambaddaasaynu la dagaalami lahayn inuu soo qaadanno mise bahabahaadan kale? Shaambaddaa inaynu ku dagaalanno Soomaaliyeed ee uu adduunyada kula wareegaalisanaya, marba mashruuc ku saxeexanayo ee aynaan waxba saxeexi karay, ee containerka aynu ku qafilanahay, inaynu shaambadeenna kula dagaalamno, joojina nacnacda weeye. 34 kii 35aad baa la gelayaa imka, sanadkii 35aad ayaa la muquuraya. Intaynu container ku jirray waxaynu gaadhna iska daa, waxaynu qabsanna iska daa, wixii dowladihii hore inooga tageen ee dan guud ahaabaa la cuno iska daa. Wax kale eh degme aan airport lahayn kuma jirin, iska daa gobollo. Wixii oo dhan inta la xidhay ayaa qobcad gabcad yaroo la yidhahdo international airport aan ahayn dee international beena oo Hargeysaa la isugu yimi, taana waa in la xidhaa sidaynu caadi nana rogmad baanu 35-kaa ku maqnay oo wax allaale wixii laga helayayba Hargeysa lagu cuno, inta kalena ay baktido gobollada kale oo laga soo yaaco. Waa waxaa ugu tala gasheen weeye. Soconna mayso, wax soconaya wallaahi maaha, waayo dadkani damiir buu leeyihi, waa la wacyigeliyey, way toos tooseen sidii yoomalkaaf baad moodaysaa inay hurda ka soo tago. Horyaa Siyaad baa dib loo ammaanaya. Ahe Siyaad, waayo mid imika Kolandhakle waxa laale wuxuu wadayba waynaga arkayni. Bal imika kanday wuu isku diraya. Kolandhakle intuu ciidama qaaduu geyn lahaa soo la waxa iyo waxaasaa ka socdo, waanu garanaynaa waxa isku diray halkaa iyo halkaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, kana wuxuu wadaa ku dhigta buu yidhi. Haddana nin buu dira. Ya ma been bay sheegayaan? Annagu waa naqaanaa dadka beenta sheega. Dab buu shiday haddii ku leeyahay odayadii Ciise ii keena aan la hadle, kii Saylac imika ka hadlayadii, tuulooyinkii Ciise degi jiroo dhanna way gubeen, taayira iyo xaaba iyo. Anigu dadka haddaba se mudaharaadayaan la yaabo, gurigoodii bay ku mudaharaadayaan. Maamulka markaa meesha jooga yaa la eryadaa, laakiinse gurigaagii iyo halkaad biyaha ka cabaysay iyo laydhkaagii iyo markaad googoyso xaggaad ku socotaa? Mudaharaad waxaa lama idhaahdo. Meesha aad gubaysaan maamulka jooga ayaa xarumahooda la gubaa, taasaa la yaa mudaharaad. Laakiinse gurigaagii marka taayir soo qatad, gurigaaga gubiso, aad gubto ee lagu kala dareero, hadhow xaggaa seexan meel caqligii doofaarka ahayn. Taasina ilmaadareeyaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kasta aynu joogno, koona kastoo aad joogto, qabyaalad baad la taagantihin. Waad ogeyd Saylac iyo Lughayo 20 kilomitr square baan bixiyey buuri. Soomaaliya oo dhan baa afka gacanta gelisay. Wadhaan waa ogeydeen. Been anigu idiin sheegi maayo.
Wax been la yidhaahdo idiin sheegi maayo. Waa tii sanqadhay, waa kii korodhakle qiray, ana laga adkaaday buu yidhi, anigii hilib ceedhi ana laga adkaaday. Hadda dhegaysta, lama hadhinse, lama hadhin. Kuwii wada lahaana waa tan la isku dirayo, midna buug la wareegayo, ule buug baan ku waa laga qaadayaaba. Waqtaa madaxa la isu geliyey raggii Imaaraadka la shaqaynayay, kaa madaxa isu geliyey. Samaroona waa diyaar, Ciisena waa diyaar. Haye, wax ka hadlayaa ma jiro, wax alaale wax dhacayna ma jiro, wax kala dhex gelayaana ma jiro. Waxaynu ogeyn in la yidhi si mashruuca Sanaag loo qaado laba ninoo qaalayo, midna Garweyn yahay, midna yahay Warsangeli la dilay, midna caaqil ahaa, nina nin buura ilaalinaya ahaayoo Axmed Cadib ahaa oo ay Garweyn dishay. Ayaa waxa dhacay in oday yaroo Suldaan Siciid la yidhaahdo iyo afar maryo cadcad sita, wayaal cadcad oo beenade mashruuc Cerna intuu diyaarada yar soo fulay gocad soo qaatay, qaarra khayriyadda Hargeysa goyaal cadcad xidhee, nabadii baa xidhantay bay kuleeyihin. Xagay ka xidhan? Halkiiba markiiba lagu kala tegey. Waayo markay socotaan idhi waa beenoo, wax nabadoo xidhnay ma jiro. Waayo waxay ahayd siyaasad, ma ahayn nabad. Hargeysa iyo Garowe laga yimi. Ma Hargeysa iyo Garowe waa laysku haystaa mise Ceergaabaa laysku haystaa? Heegada cusub waxaan leeyahay, madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa weli inaan daayaad mood. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, kii yimaadaaba kii kale ka daran, kii yimaadaaba kii kale ka daran. Uruurs iyo geyn iyo isku diris iyo kala diris iyo been iyo brobagande iyo aaladda iiga hadla iyo intaa qaado iyo intaa ma qaadanayo, intaa soo hore iyo intaa soo dambe. Korandhakle ayaa indhadeeqa habaalkan ku jiray. Yaa Korandhakle oo indhadeeqa maqas ku metelaya, maqas de nin kuma matelayn, islaam buu ku matelayay. Yo halkan noo fadhiyay, maxaad idinkuna ku mateli doontaa? Yaa ma macooyi macooye ku soo matela yaa iyo wax soo yidhaahdo. Waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan u malaynayaa kii asqoobay ee intuu murqaamay Dhulbaante u galay inay soo daayeen baan filaya. Mid reeryoonisa oo muqlaysan aad moodaysa in shilina cuntay ayaa intuu qaad cunay. Ilaahu naxariistii janna kaa waraabi. Ninkii la odhan jiray Maruuryooda ereygaas meel allaale meelu ka keenay. Wuxuu yidhi idoor mardoof jaada hela waa magnuun falan. Marka uu mar taqsiimo ayuu indhaha koru majiiraaye. Markaasuu malaa'igtiiya Maxamed cayaayo ya badayaga waa hagaag. Marka intuu qayilay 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 ayuu isaga galay. Nimankii Dhulbahantoo meel iska fadhfadhiide xeryahoodii buu u dhaaf adhi caddays isagoo ag maraya yaa laydhkii unbaa.